Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Rabbi waxaan weydiisanaynaa subxaanahu watacaala atowfiiq wasadaad. Ikhwaani, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horeyntii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baynu kaga dayanaynaa wax allaaliya wixii qurba ilaahiya ah. Aya camal ma jiro insaankuu samaynayo ilaa waxaa la doonayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu kaga daydo. Walihaada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma jiro shay khayra, ikhwaani, ilaa uu inoo caddeeyey, daboolkuuna inooga qaaday. Ma jiro wax shar ah oo aakhiradeenna iyo adduunyadeenna baabiinaya ilaa xabiibka calayhi salaatu wasalaam uu inooga digay. Walihaada nebigu calayhi salaatu wasalaam bashiir buu ahaa, nadiirna wuu ahaa. Allahna subxaanahu watacaala: wamaa ataakum arasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu waman yutic arasuula faqad ataaca Allah. Walihaada ayuha alaxiba, waxaa lagama maarmaana Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaan raacno jidkiisa. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Xabiibka calayhi salaatu wasalaam cibaadaadkoo dhan isagaa sayid inoogu ah, isagaa qudwo inoogu ah, innaguna ummaddiisii baan nahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuusan samaynin inaan la imaano maaha. Cibaado walba oon samaynayno, ama ha noqoto siyaam ha noqoto, ama ha noqoto xaj ha noqoto, ama salawaadka shantii aan tukanayno ha noqotee, waxaa lagama maarmaan ah inaan dhahno: xabiibka calayhi salaatu wasalaam sidee buu cibaadada talu samayn jiray? Nabiga calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaanka oo kale markaan ka hadalno, xabiibka calayhi salaatu wasalaam bishan markay dhalanayso ugu bishaarin jiray saxaabada ridwaan ullahi caleyh. Waxaa idiin imaatay buu dhihi jiray, shahr Ramadaan baa idiin imaatay. Walihaada bisha Ramadaan markay idiin imaatayna albaabada jannada waa la furaa, albaabada naartana waa la xidhaa, shayaadiintana silsiladaa lagu taagaa. Waa bil waxa weeye khayr weeye. Yaa baaqiya alkhayr aqbil wa yaa baaqiya shar aqsir. Qofka waxa weeye khayrka doonaya soo qaabil, qofkii xumaan iyo shar iyo balaayo iyo baas watowna halkaaga ku istaag weeye. Ilaahay subxaanahu watacaala bishan iyada ah dadka naartaa laga xoreeya, wadaalika fii kulli leyla. Ilaahay subxaanahu watacaala waa bisha ugu badan ee insaanka laga xoreeya naarta weeya. Walihaada nabiga calayhi salaatu wasalaam si aan caadi ahayn bu axbaabay ugu dadaali jiray, hadday noqoto bidaayada bisha hore, hadday noqoto dhexdeeda, hadday noqoto dhammaadkeeda. Walihaada nabiga calayhi salaatu wasalaam tobanka dambe oo kale markii la galo hadyigiisu uu ka bedelnaan jiray iyo dadaalkiisa maalmihii lasoo dhaafay, oo wuxuu u dadaali jiray si aan caadi ahayn calayhi salaatu wasalaam, ama ha noqoto dhinaca qiyaamka, ama ha noqoto dhinaca qiraa'ada qur-aanka, ama ixsaan ila annaas ha noqoto, ama dikriga Ilaahiyo tacdiimkiisa ha noqote. Iyadoo nebigu calayhi salaatu wasalaam xayaatadiisa oo dhan kulley cibaado tahay, innagana uu ina amray inaan Ilaahay subxaanahu watacaala caabudno, weliba sharciga Ilaahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam usoo dhiibaan ku caabudno, ayaa maca daalika waxaa laynaga doonayaa inaan ku taqayudno hadyigiisa calayhi salaatu wasalaam. Nabigu sidee buu qiyaamuleylku tukan jiray? Qaabkee buu nebigu calayhi salaatu wasalaam u soomi jiray? Nebigu qaabkee buu ictikaafi jiray calayhi salaatu wasalaam? Qiraa'adiisa qur-aanka nebiga calayhi salaatu wasalaam hadyigiisu sidee buu ahaa? Sidee buu nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu dheeran jiray khayrka? Nebiga calayhi salaatu wasalaam xumaanta iyo munkaraadka sidee buu uga hortegi jiray? Sidee buu u tarbiyeyn jiray mujtamacii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu hogaamiyaha u ahaa? Tarbiyatul abnaa sidee buu nebiga calayhi salaatu wasalaam ula tacaamuli jiray? Duwalka iyo hogaanka nebiga calayhi salaatu wasalaam sidee buu ula tacaamuli jiray? Waxyaabahaas oo dhan axbaab waxaa laga maarmaana inay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inu kaga dayana. Laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana. Bal wax walba nabigeena inu kaga dayana wey calayhi salaatu wasalaam. Wixii nabiga ka hor imanaya hadigiisii iyo sunankiisii iyo dhaqankiisii iyo camalkiisina calayhi salaatu wasalaam fa huwa marduud baan leenahay. Aktafi bihada alqadar. Sali allaahuma calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.